Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaabta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shirkan jaraa'id uu qabtay waxaa ujeedadiisu ku qotontay sidii shacbiga Somaliland iyo xukuumadba la isugu kaashan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka. Wasiirka diinta iyo aqaabta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeediyey baaq dheerna ku diray in si lamida sidii kan hore loogu gurmaday abaarihii dalka ka dhacay, haatana loogu diyaar garoobo, islamarkaasina dibad iyo gudaba gacmaha laysu qabsado in dadkaasi abaaruhu naafeeyeen waxtarna loogu geysan lahaa. Geesta kale, waxa uu shirkiisa jaraa'id ee wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo salaad roobdoona oo laga oogi doono guud ahaanba dalka maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaa laga codsanayaa ummadda qalbigooda qooya, qalbigooda ku qooya wacdiga, qalbigooda ku qooya waxusheega, qalbigooda ku qooya isu naxariisashada ku qooya, oo haddana idinkoo taa wada iclaamiya abaarta iyo inay jirto. Ilaahayna barya subxana wa tacaala. Waa naazilo, waxa weeyaan dhib inagu habsatay, abaartu waa naazilo. Marka qunuuta naazila, qunuuta naazila waa inay, maxaan ku rahdaa, aada ducaysaan oo salaad walba gadaasheeda ama markay dhammaanayso, waa garanaysaane halkii mowqic uu ahaa iyo halkay ku aadanayd ducadu, inaad ragcadda u dambaysa alla bari samaysaan. Maalinta Arbacada ee soo socota in aynu u diyaar garowno salaadii guud ee roobdoonta, oo Ilaahay subxana wataala inakoo soo soonnay, inakoo soo sadaqaysanay, inakoo soo cafinay oo nadiifa, Ilaahay subxana wa tacaala aynu barino. Oo maanta hala soo baxo oo iskuullada halagu tukado, oo haddii arday joogto ardayda iskuullaha ku tukadaan, maxaa ciidamada xeryahooda ha ku tukadaan, haddii la koreeyahay dadweynuhu ha soo baxo iyadoo madaxda hogaaminayso. Ilaahay ha la baryo oo hala tuugo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahayna hala weydiisto inuu Alla subxana wa tacaala inaga aqbalo toobadda. Ilah waa ku baryaynaa madaxdii dalka iyo qaranka oo ugu horreeya madaxweyne qaran Somaliland baa baryadaa ku bilaabay, oo Ilaahay ku baryaya, oo anaga ku baryayna, oo ku tawasulayna camaashada wanaagsan ku tawasulayna. Ilaahay u dambiyaa ku dhaaf.